الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وسن خرص، وسن waxaa la suneeyey kharsu ay xasru kulli thamarin, in la qiyaaso ama la odoroso himaar walba, thamar walba, fiihi sakaatun oo sako ay ka waajibto. Thamarka ay sakadu ka waajibaysana waa cinabkii ama rutabkii weeyaan. Idaa badaa salaaxu, bisaylkiisu marka uu soo muuqdo in la qiyaaso, calaa maalikihi, midkii lahaa iyadoo lagu xisaabinayo in la qiyaaso, lilamri bihi fi lkhabari asaabiqi, kharsiga in lays amray darteed xadiidkii soo hormaray, awal albaabi, baabka awalkiisa ku soo hormaray, ee nabigu sala allahu calayh wasalam inuu amray an yukhrasa alcinabu kamaa yukhrasu annaqlu uu kuu soo sheegay. Fayatuufu alkhaarisu, qofka qiyaasaya ayaa ku wareegaya, bikulli shajaratin, geed walba, wa yuqadiru hamaratahaa, wuxuu qadarayaa geedka mirtiisa, aw hamarata kulli nawci, ama nuuca meesha ku yaalla dhammaantii mirtiisa, radban, mid qoyan isagoo buu qadarayaa hadda inta uu yahay, inta koombo ah hadda miraha ku yaalla ay yihiin, uma yaabisan, kadibna isagoo qallalan, oo cinabkaasi markii uu zabiib noqdo inta koombee ka imaanaysa, ama rutabkaasi markuu timir noqdo inta koombee ka imaanaysa. Litadmiinin, damaan ku xukmin darteed baa kharsiga in loo sameeyo ay sunno tahay, ay linaqli alxaqi min alcayni ila dimmati, xaqii sakada si looga raro caynta maalka ee qofkii dimadiisa loogu raro, tamran, isagoo timira xaqi, aw zabiiban, ama isagoo zabiiba, liyukhrijahu, si xaqa uu u bixiyo, bacda jafaafihi, thamarku markuu qalalo kadib. Marka beer cinab ayuu leeyahay ama beer timir buu leeyahay, bacda buduwi salaax, mirtii xoogaa bisayl marka laga dareemo ama qeyb ka mida bisaylkii laga dareemay ayaa la qiyaasayaa. Oo haddadan waad soo marto isagoo sidaa ah ee cinabkii zabiib inuu noqdo la sugayay, haddadan isagoo cinaba sakada ka bixin maayo. Marka waa la qiyaasayaa, dadka beeraleyda way yaqaanin iyagu, geedihii cinabka ku wareegayaa, wuxuu leey geedaha cinabka hadda cinabka saarani waa intaas oo saac, markii cinabkaas uu qalalo zabiib uu noqdona intaasoo saac buu noqonaya. Ama timirta iyadoo rutaba wuu leeyahay haddadan intaasoo saac oo rutaba ayaa saaran, markii uu qalalana intaasoo saac oo timir ayuu noqonaya. Ujeedku marka waxa weeyaan, sida noo imaan doonta, sakadu caynul maal bay ku tacalluqdaa, maalka cayntiisa. Marka fuqaradu xaqoodii maalka ama miraha beerta ku yaalla ayay ku lahaayeen. Taas marka hadda kharsiga la sameeyo xaq wuu ka wareegayaa, min alcayni buu ka wareegayaa ila dimmati, qofkan dimadiisa lagu yeelanaya. Waxa lagu yeelanayaana cinabmaana waa zabiib, rutabmaana waa timir. In rutabkii, timirtii ama zabiibkii la qiyaasay inay beertan ka soo baxayaan baa lagu leeyay. Marka waxaa leeyahay hadhow intaas baa lagu leeyay, iska bixi, haddana waad isticmaali kartaa beertaada. Liyukhrijahu bacda jafaafihi. Wa shurida fi lkharsi almadkuuri, kharsigaa la sheega waxaa loo shardiyey caalimun bihi, qof cilmi u leh oo garanayo, waaxidan kaana aw akthara, mid ha noqdo ama ha ka badnaado. Lianna aljaahila bishayi laysa min ahli alijtihaadi fiihi, shay qof jaahil ka ihi ahlulijtihaad kuma aha, kuma ijtihaadi karo. Wahada min ziyaadati. Ahlun lishahaadaati, caalimkaasoo shahaadaadkii ahl u ah, kullihaa, shahaadaadka dhammaantood. Min cadaalatin, ahliyadu waxay ku imaanaysaa min cadaalati, cadaalad iyo wa xuriyatin iyo wa dukuuratin wagayriha mima yaati. Marka waa in cadlu shahaada uu yahay. Marka addoonkiina ma soo gelayo, haweentiina ma soo gelayso, faasiqiina ma soo gelayo. Lianna alkharsa wilaayatun, wilaayo wey, waa mas-uuliyad iyo hawl. Falaa yasluxu laha man laysa ahla lishahaadaat, Qof aan shahaadadii gudashadeedii ahal u ahayn uma suubado. Waktufiya bilwaaxidi, hal mid waxaa loogu kaaftoomay khaariskii, lianna alkharsa yansha'u can ijtihaadin, wax ijtihaad ka dhalanaya weeyaan. Fakaana kalxaakimi, khaariskii wuxuu la mid yahay marka qaadigii wax xukumaya oo kale. Walikhabari Abi Daawuuda wakayri biisnaadin Xasan annahu sala Allahu calayh wasalam kaana yabcathu Cabdullaahi bna Rawaaxata khaarisan, rasuulku wuxuu diri jiray Cabdullahi bna Rawaaxa isagoo kharsi samaynaya awala maa tatiibu thamara, marka u horraysa mirtu ay bislaato. Wa shurida, waxaa kaloo la shardiyey tadmiinun, damaanku xukmin, min alimaami, imaamka xaggii ka ahaanaysa, aw naa'ibihi, ay tadmiinu lxaqi, xaqa in loogu damaan xukmiyo, limukhrijin, qofkii bixinay, min maalikin ee maalika, aw naa'ibi, ama naa'ibkii wakiilkiisii ah. Wa kharaja bithamari, kharsu kulli thamarin marka lagu yihi thamarka waxaa ku baxay azarcu, falaa kharsa fiihi, isaga qiyaas ma galo, lisitaari xabbii, mirtiisoo qarsoon darteed, mirtiiba way qarsoontahay oo sabuulkiibaa ku daboolan. Waliannahu laa yu'kalu ghaaliban radban, iyo sidoo kale inta badan isagoo jilicsan oo qoyan lama cunee, miraha caadiga markay adkaadaan unbaa la cunaa, bikhilaafi thamari, himaarta ka duwan oo timirtuna marka hore ay qoyantaha rutab weeye ama busriga horeba weeyaan, markaas baaba la jecelya. Cinabkuna markuu qoyan yahay ayaaba la jecelya. Wa bibuduwi salaaxiina waxaa ku baxay maa qablahu, wixii ka horeeya, lianna alkharsa laa yata'ataa fiihi buduwu salaax haddaan la helin qiyaastu kama imaan karto, id laa xaqa lilmustaxiqiina fiihi, maxay mustaxiqiintii xaqba kuma lahan. Walaa yandabitu almiqdaaru, miqdaarkiina ma xadidmayo, likatrati alcaahaati, musiibooyinkoo badan, qabla buduwi salaax, dhibaatooyinka ku imaan kara mirta ayaa badan intaanay bisaylka gaarin. Mustaxiqiintiina xaqba kuma laha markaas horeo lama gaarin waqtigii sakadu ay waajibaysa. Bibuduwi salaax bay ku waajibaysaa, waa kii ku soo yiri. Wa afaada dikru kullin, lafdiga wuxuu faa'iiday annahu laa yatruku lilmaaliki shay-an, khaarisku maaligii beerta lahaa waxba inuusan uga tegin, waxba u reebi maayo, kulli xisaabta ayuu wada gelinaya. Khilaafan liqowlin qadiimin, iyadoo la khilaafay qowl qadiim oo alimaamu Shaafici uu lahaa oo le annahu yubqii lahu, inuu u reebayo, nakhlatan aw nakhalaatin ya'kuluhaa ahluhu, hal geed timireed ama dhowr geed oo ehelkiisu ay cunaan buu u reebaya, likhabarin warada fiihi, xadiis ku soo arooray iyadoo loo deliishanayo. Wa ajaaba canhu Shaaficiyu fi ljadiidi, alimaamu Shaafici xadiidkaas wuxuu uga jawaabay madhabkiisa jadiidka ah bixamlihi, in lagu xambaarayo calaa annahu yutraku lahu daalika, kaa la soo sheegay in loo daynayo, looga tegayo, min azakaati xaal uu ka mid yaha baa loo daynaya, laa min almakhruusi, kii kharsiga lagu sameeyey ma ah. Sakadii inuu ka mid yahay, yani sakada hadhow looga reebaya, waxay sakada miqdaarka laga rabo ayaa li intaasoo saac oo timira sakadeed baa lagaa rabaa, laakiin qadarka intaas la eg adaa bixinaya. Liyufariqahu binafsihi, si isagu nafsad ahaantiisa uu ugu qaybiyo, calaa fuqaraa'i aqaaribihi wa jiraanihi, fuqarada qaraabadiisa iyo dariskiisa, litamacihim fii daalika, damcidda arrinka ay damceen, minhu, isaga ay ka damceen darteed, maadaama beer ay u baxdo inuu dadkii wax ka siiyaa laga sugayo, dadkii baahnaa marka sakadu iyagu ay lahaayeen inay ka helaan ayay doonayaan. Haddii dowladdii lagu wareejiyana, dowladdu dadkii guud ahaan magaaladan ama meeshan iyo kayrkeed dadkii fuqarada ah jooga mustaxiqiinta bay wada siinaysaa. Marka khusuuskii beertan wixii laga qaaday qolada u dhoweyd inay siiso laasim kuma ah. Isaga qayb baa marka loo reebaya fuqarada u dhow si uu u siiyo. Qaybtaas marka sakadii bay ku xisaabantahay, in laga daayo maaha. Qaala Almaawardiyu: walaa dakhla lilkharsi fii nakhiili lbasra. Maawardi wuxuu yidhi qiyaasku ma galo ee geetimireedka Basra ku yaalla, likatratihaa, timirta Basra oo badan darteed, marka kharsigii yani uu adkaanayo. Waliibaaxati ahliha alakla minha lilmujtaazi, iyo dadka beertaas ee timirtaas lihi waxay u banneeyaan inay wax ka cunaan timirtii lilmujtaazi, qofka musaafirka, qof kastoo soo mara, qofkii soo mara inuu wax ka cuno ayay u oggolaadaan. Marka haddii laakiin ay wax ka bixinayaanba kharsiga ayaa munaasib u ahaa. Waliibaaxati ahliha alakla minha lilmujtaazi, tacliilkaasi wuxuu munaasib u yahay kharsigii in la sugo ee in la diido maaha, liannahu kharsiga marka la sameeyo beertii markaas bay qofka u bannaantay inuu ku tasarufo, wuxuu doono uu ka bixiyo. Wa kalaamu alasxaabi yukhaalifuhu. Wa qabuulun, waxaa kaloo la shardiyey aqbal, litadmiini, damaanku xukminta la aqbalo, Kaan yaquula lahu, waa inuu maaligii ku yidhaahdo imaamkii ama naa'ibkiisii, kaan yaquula lahu, waa inuu imaamkii ku yidhaahdo maaligii: damantuka, waxaan kugu damaano xukmiyey, xaqa almustaxiqiina, mustaxiqiinta xaqoodii, min arutabi, rutabka, bikada, intaas rutabka xaqa ay ku leeyihiin, bikada, intaas baan kugu damaan xukmiy. Xaqii ay rutabkan ku lahaayeen intaasoo saac oo timir ah inaad uga damaanad qaadayso baan kugu xukmiyey. Fayaqbala, markaa isna uu aqbalo. Falahu ay lilmaaliki xiinaidin, maaligii markaas buu wuxuu leeyahay tasarufun fi ljamiici, ay jamiici maa khurisa, wixii kharsiga lagu sameeyey dhammaan inuu ku tasarufo, baycan, beec ahaan uu ugu tasarufo, wakayra, iyo wax kaleba, liinqitaaci tacalluqi can ilcayn, maxaa yeele tacalluqii zakada ayaa caynta ka go'ay oo xaqii zakada isaga ayaa deyn ahaan loogu leeyahay, cayntan kuma xirna. Fain intafa alkharsu aw itadmiinu aw ilqabuulu, haddii la waayo qiyaaskii ama tadmiinkii la waayo ama qabuulkii la waayo, lam yanfud tasarufuhu fi ljamiici, maalkii sakada ahaa dhammaan inuu ku tasarufaay ma ansaxdo, bal fii maa cada alwaajiba shaa'ican, intii waajibka ahayd oo shaa'ica wixii ka soo hara ayuu ku ansaxaya tasarufkiisu, libaqaa'i alxaqi fi lcayni, maxaa yeele xaqii baa baaqi ku ah caynta, laa mucayanan, mucayan markuu yahay ansixi maayo. Falaa yajuusu lahu aklu shayin minhu, wax ka mida inuu cunaa uma bannaana. Yani mar haddaan kharsi la samayn, iyo sidoo kale zuruucdii laftirkeeda wixii soo baxay, xubuubtii beertan waxaa kaaga soo baxay, ilaa sakada aad ka bixinayso waxba kama isticmaali kartid, waxna kama bixin kartid, ma iibin kartid, sababtoo xaq baa ku tacalluqay. Haddii markaa wax ka mida aad iibiso, waxa aad iibisay qadarkii waajibkaha wixii aan ahayn ayaa tasarufkaasi uu ku ansaxay, laakiin si shaa'ica wey, si shaa'ic oo qayb ka mid oo hadda qof kale lagu wareejin karo uu isticmaali karo ama qof kale hadda uu isticmaali karo mucayana ma jirto. Falaa yajuusu aklu shayin minhu, yacni inuu yidhahdo beertan wixii ka soo baxay waa intaas aad u jeedo, nuskeed baan kaa iibiyey, sidaa beeca waa ansaxay, laakiin qaybtan mucayankaan kaa iibiyey qaado, ma ansaxayso iyado. Walow iddacaa, hadduu sheegto, talafan, talfid, lahu lilmakhruusi, wixii inay talfeen, aw libacdi, ama qaybtii ay talaftay, fakawadiicin oo kale wey. Beertaan ninkaa u baxaysay timirtahayd ama cinabka ahayd waa la qiyaasay, intaasoo timir ama intaasoo zabiibaa ka imaanaysa baa la yidhi. Waqtigii markaa cinabkan uu zabiib noqon lahaana waxbaa ka dhiman, rutabkaani markuu timir noqona waqti baa ka dhiman, oo hadda waa lagu damaan xugme, waa laga tegey. Kabacdi waxaa dhici karta beertii inay gubato ama inay talafto, waxbaa ku imaan kara. Hadduu yidhaha marka wixii aad igu qiyaasteen wayba talfeen, fakawadiicin weeye. Qofkii ammaanada loo dhiibtay oo sheegta shaygii wadiicada inuu talfay ayuu lamid, waa la aaminaya wey. Iyadoo sabab hadduu sheego markaa tafsiil uu gelayo. Fa in iddacaa, hadduu sheego, talafahu, talafkiisa, mutlaqan, si mutlaqa inuu talfo hadduu u sheego, aw bisababin khafiyin, ama sabab qarsoon inuu ku talfo hadduu sheego, ka sariqatin, sida xadid oo kale, aw daahirin, ama sabab muuqda, ka bardin, sida qabow, wa nahbin, iyo boob, curifa, la ogaaday inuu jiray, duuna cumuumihi, laakiin caam noqoshadiisa beertiisa inuu soo gaaray aan la ogeyn, sidaa hadduu sheego, sudiqa, waa la rumeeya, biyamiini, isagoo dhaaranaya. Aw curifa, haddii la ogaaday sababkaa daahirkaa, maca cumuumihi, caam noqoshadiisa la jirkeedo, beertiisa xataa kuwii la dhacay inay ka mid tahay ama nahbiguu soo gaaray, fakadalika, sidaasoo kale yani yusadaqu, waa la rumaynaya, biyamiinihi in tuhima, haddii la tuhmo, wailaa, haddii kaloo aan la tuhmina, sudiqa, waa la rumeeya, bilaa yamiinin, dhaar la'aan. Fain lam yucraf idaahiru, sababka daahirka uu sheegay haddaan la ogeyn, boob baa dhacay buu marka maalin cadday baa la boobay ama dab baaba qabsaday buu yidhi iyo wax la mida, meeshan dab inuu ka dhacan lama oga, tuuliba bibayinatin, markhaati baa laga dalbaa, bihi, daahirka inuu u keeno, liimkaaniha, maxay bayinadaasi suurtagal wey. Uma yusadaqu biyamiinihi fi talafi bihi, kadib baa dhaartiisa loogu rumaynayaa wixii inay ku talfeen sababka daahirkaa ee bayinadu sheegtay. Walow iddacaa, hadduu sheegto, talafahu, maalkii talfidiisa, bixariiqin fi ljariini maalan, dab qabsaday jariinkii, meeshii yacni jariinka waa inagii soo marno, meeshii waagada iyo qolofka iyo looga saarayo weeyaan ama lagu qallajinayo weeyaan rutabkii ama zabiibkii, inuu dab ku qabsaday hadduu sheegto, wacalimna, oo aan ogaano, annahu lam yaqac fi ljariini xariiqun, meeshaan wax dabi inuusanba qabsan haddaan ognahay, lam yubaala bikalaami, hadalkiisa waxba dan lagama, yani waxba laguma dhiso, waxba looma aaba yeelo, dhaaro iyo midna la dhihi maayo, sekada iska bici baa leey. Laakina alyamiina hunaa sunnatun, dhaartu halkan inta lasoo sheego sunno weeyaan, bikhilaafiha fi lwadiici, qofkii wax lagu ammaanaystay baa ka duwan, fa innaha waajibatu, Qofkii wax lagu ammaanaystay hadduu yidhi ammaanadii way talafta, dhaaro baa leeyahay, waan laasim wey. Halkan laakiin way talfeen markuu yidhi dhaaro ayaa leeyahay, dhaartaana waa sunnatun ee waajib maaha. Wahada maca xukmi alidlaaqi waltaqyiidi bilitihaami min ziyaadati. Aw iddacaa hadduu sheegto maaligii xayfa khaarisin, kii kharsiga sameeyey dulmi iyo jawr inuu ka sameeyey, fiimaa kharasa waxa uu qiyaasay, aw qalata ama qaldamidiisa fiihi fiimaa kharasa uu ku qaldamay, bimaa yabcudu shay baciida inuu ku qaldamay hadduu sheegto, lam yusadaq lama rumeeyo ilaa bibayinatin, markhaati in lagu rumaynayo maahan. Kamaa low iddacaa xayfa xaakimin aw kadiba shaahidin, waxay la mid tahay qaadi jawrkiisa hadduu sheegto ama markhaati beentiisa hadduu sheegto. Yacni ninkii meeshaan qiyaasay daalim buu ahaayo, waxaan meesha ka soo baxayn isagoo og buu aniga ugu xukumay hadduu yidhaahdo, lam yusadaq ilaa bibayina. Hadduu yidhahdo maya waa qaldamay, markaas waa qaldamay, waxaa meeshay ka soo baxayn buu sheegay oo maaragtay jawr isaga kama ahayn, laakiin wuu gafay. Faariqa uu sheegana wax baciida uu yahay oo uu yidhaa maalan wuxuu igu xukumay 600 oo saac, meeshiina 500 oo saac ama 400 oo keliyaha ka soo baxday, sidaas waxa hadduu sheego lam yusadaq ilaa bibayina. Wayuxatu fi thaaniyati midda labaad oo uu yidhi aw khalatahu hadduu sheegtay bimaa yabcudu, wayuxatu waa la dhimayaa fi thaaniyati midda labaad alqadru almuxtamalu qadarka suurtagalka bifatxi ilmimi lixtimaali, maadaama suurtagal wey 500 oo saac ayuu maaragtay igu xukum, 400 baana ka soo baxday hadduu leeyahay, inta yaree muxtamalka ah oo maalan waa 5%, 5% oo kale, oo 500 saac haddii lagu xukumay maalan 25 saac oo kale, taasoo kale ayaa laga dhimaya lixtimaali, maxaa la suurtagal wey intaasoo kale in yani qalad uu ku dhaco waa suurtagal. Wahada min ziyaadati. Aw iddacaa hadduu sheegto aslan bakhalatahu qaldamidiisii khaariska bihi ay bilmuxtamali uu ku qaldamay bacda talafin maruu talfa lilmakhruusi wixii kharsiga lagu sameeyey, sudiqa waa la rumeeyey biyamiini nadban in tuhima haddii la tuhmay, wa ilaa haddii kale sudiqa bilyamiin dhaar la'aan baaba la rumaynaya. Fain lam yatlaf wixii haddaanay talfin, xisaabtii hore waa lagu qaldamana uu leeyahay, uciida kayluhu baagiisaa lagu soo celiyaa, wa cumila bihi waa lagu camalfala. Haddadan baaba la beegaya, haddadan ayaa inta saaca uu noqdo bana wax lagu dhisaya. Walow iddacaa hadduu sheegto khalatahu qaldamidiisa walam yubayin qadran, qadarna uusan caddayn wuu qaldamay, qadarkaasuu ku qaldamana uusan dhihin, lam tusmac dacwaahu dacwadiisa lama dhegaysto. Wa qowlii bacda talafin maca qowlii biyamiini in tuhima min ziyaadati. Baabu zakaati naqdi, naqdiga zakadiisii baab ku saabsan wey, walow hayra madruubin mid lacag laga sameeyey usanba ahaanin. Naqdigu marka waa aldahabu aw alfida, aldahabu aw alfidatu labadaa weeyaan, ama sidii dhulka looga soo bixiyey macdantoodii ha ahaadeen, ama maaragtay lacag ha laga dhigo, ama weelal ha laga dhigo, ama wax kale ha laga dhigo, kaas wey hadda waxa laga hadlay. Kaas marka zakadii ka waajibaysa iyo shuruudeedii baa laga hadlay. Marka naqdi waa la yidhaha, waa naqdigu lacag, ilaa dahab iyo fida lacag way noqdaan asal ahaan, inay lacag noqdaan buuba Ilaahay u abuuray. Wixii dahab iyo fida aan ahayn zakaatu naqdi ka waajibi mayso, naqdi ahaan zaka uga waajibi mayso, walow lacag ba ha laga dhigto sida warqadaha la isticmaalo oo kale iyo wixii la mida, zakaatu naqdi ka waajibi mayso. Haddii ganacsi lagu sameeyo zakaatu curuudi tijaara baa ka waajibaysa. Walaslu fiiha zakaatu naqdi daliilka asalka u ah maca maa ya'tii adilada imaanaysa la jirkeeda aayatu waladiina yaknizuuna adahaba walfidata, aayaddaas wey. Fusirad waxaa lagu fasiray bidaalika, macnahaas baa lagu fasiray, kuwa kaysada dahabka iyo fidada walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, kuwa zakada aan bixin weeye. Ama haddii zakadii laga bixiyo kanzi ma aha, sida nabiga sal allahu calay wasalam iyo saxaabadu ay ku fasireen. Yajibu waxaa waajiba fii 20 mithqaalan dahaban, 20 mithqaal oo dahaba waxaa ka waajiba. Wa fii 200 dirhamin fidatan, 200 dirham oo fida waxaa ka waajiba. Fa akthara min daalika iyo intaa ka badan, 20 mithqaal ka badan iyo 200 dirham ka badan, biwasni Makata, Maka miisaankeeda iyadoo lagu xisaabinayo, bacda xawlin sanad kadib waxaa ka waajibaya rubcu cushrin baa ka waajibaya. Likhabari Abi Daawuuda wakayri biisnaadin saxiixin aw xasanin kama fi lmajmuuc, laysa fii aqala min 20 diinaaran shayun, 20 diinaar wax ka yar waxba ka waajibi maayaan. Diinaarkuna waa mithqaal, marka 20 mithqaal ka yar oo dahaba zaka ka waajibi mayso. Wa fii 20 labaatankiina waxaa ka waajibaya nisfu diinaarin oo rubculcushur ah. Wa khabari shaykhayni laysa fii maa duuna 5 awaaqin min alwariqi sadaqa, 5 uuqiyo oo qalinkii ah wax ka yar zaka ka waajibi mayso. Warawaa Albukhaariyu fii khabari Anasin isaabiqi fii zakaati alxayawaan, Xadiidkii Anas ibn Maalik uu warinaya, Abubakar Sidiiq uu ka sheekeynayay sidii Nabigu sal Allahu alay wasalam sakada uu farad yeelay, waxaa ku jirta: wa fi riqati rubcu lcushri, fidadii waxaa ka waajibaya rubcu lcushr. Waalriqatu waalwariqu alfidatu weeyaan, waalhaau alriqatu haada yani tacgaabta ku jirta, tacgaabta haa baa la yidhaha. Haadaasi ciwadu min alwaawi, waawdii horeo faaulkelima ahayd ayay ciwad bedel ka tahay. Wariq sida markuu yahay ayaa asalkii ahay, riqatun marka la yidhi ta'daa dambe waawdii bay bedel ka tahay. Waluuqiyatu bidami alhamzati wa tashdiid ilyaai cala alashari 40 dirhaman wey. Marka khamsu awaaqin waa markaad ku dhifato 40 waa 200 wey, 40 lagu dhifto shan 200 weeyaan. Waictibaaru lxawli, in la ictibaarinayo xawla wasni Makata la ictibaarinayo, rawaahuma Abu Daawuuda wagayru baa wariyey. Walmacna fii dalika, macnaha ku jirana wuxuu yahay ana adahaba walfidata mucadaani, laba loo diyaariyey wey, linamaa koriimo, kalmaashiyati bay la mid xoolihii fi saa'imati. Wabimaa dukira culima, arrinkaa la sheegaba waxaa lagu ogaaday ana nisaaba adahabi 20 diinaara, dahabka nisaabkiisu inuu yahay 20 diinaar, wa nisaaba alfidatin inuu yahay 200 dirhamin fidatan, wa annahu laa waqsa fii dalika, waqsi inuusan ku jirna waad ogaatay, kalmucasharaati oo kale wey. Mucasharaatku waa wixii cushurka ama nisful cushurka laga bixinayo, naabidkii hadda aan soo marayna wey. Marka maashiyadii hore aan soo marinay waqsi bay lahayd, laba faradoo kasta inta u dhaxaysa cafwan bay ahaydoo waqsi baa la yidhahdaa. Laakiin mucasharaadku ma aysan lahayn waqsi, ma lahayn, oo 300 saac, hal saac hadduu ku darmo xisaabta ayuu gelay. Tanna sidii oo kale wey, oo 20 mithqalan wax yar hadday ku darmaan ama 200 dirhamin wax yar ay ku darmaan, sekada xisaabteedii bay gelayaan. Wa annahu laa waqsa fii dalika kalmucasharaati liimkaani tajazu'i, qaybsamid baa suurtagelaysa bilaa dararin, dhib la'aan, bikhilaafi almaashiya. Wa annahu laa zakaata fiima duuna nisaab, waxaa kaloo la ogaaday nisaab wixii ka yar inaan sake laga rabin, wa in tama fii bacdi almawaasiin, miisaanada qaar taanba ha ku noqdee. Oo dahabkan miisaankaas marka la saarana waa 20 mithqaalan, miisaan kale marka la saarana waa ka yarya, sake laguma laha. Walaa fii maqshuushin, kii qish la geliyana ee zako ka waajibi mayso, xataa yabluqa khaalisuhu, ilaa khaaliskiisu uu gaaro nisaaban, nisaab uu ka gaaro. Fa yukhriju, wuu bixinaya zakaatahu, zakadiisuu bixinaya kan maqshuushka khaalisa, ama fa yukhriju zakaatahu zakaata alkhaalisi buu bixinaya khaalisan, iyadoo ah qadar waxa uu bixinaya, inta laga bixinaya waa khaaliskii, waxa la bixinayana waa khaaliskii wey. Aw maqshuushan, ama mid maqshuusha ayuu bixinaya oo khaalisuhu khaaliskiisu u yahay qadruhaa, qadarkii zakada, qadarkii zakada wey. Inta kale marka tabaruc bay iska noqonaysaa. Laakin yatacayanu cala alwaliyi, laakiin weliyulmaalkii maxjuuru caleyhiga, ilmihii dadkii waa la hantidooda ku tasarufayay, waxaa ku waajibaya ikhraaju alkhaalisi, khaalis qadar ah inuu bixiyo, xifdan linuxaasi, nuxaasta kale la socota iyadoo la xifdinayo, isagu kuma tabaruci karo maalkii maxjuuru caleyhi uu lahaa. Walaa fii saa'iri aljawaahiri, jawaahirta kale saka inaysan ka waajibayn baad ogaatay, dahab iyo fida mar haddii lagu yidhi, walow qaaliba ha noqote, ka lu'lu'in, sida luulkii oo kale, wa yaaquutin iyo yaaquudkii, wa fayruusajin. Fayruusajku marka waa xajarun nafiisun samaawiyu lown, waa dhagaxda qaaliga oo alaxjaaru alkariima la yidhaahdo, midabkiisuna midabka cirka ayuu ogyaho, buluug weya. Licadami wuruudi zakaati fiiha, maxaa yeele zaka baan ku soo aroorin. Waliannaha mucaddatun lilisticmaali, midda kale jawaahirtaas mid loo diyaariyo wey in la isticmaalo, kalmaashiyati alcaamilati, xoolihii shaqaynaya oo kale weeyaan, ee dahabkii fidadii asal ahaan loogu talagalay inay lacag noqdaan maba ah. Walaa qabla alxawli, sidoo kale zaka inaysa jirin xawlka intaanu soo wareegin baad soo ogaatay. Wadirhamu sittatu dawaaniqa weeye, wadaanaquna sudusu dirhamin weeyaan, wa huwa thamaani xabaatin wa khumusa xabatin, waa 8 xabadood, yani min xabaati shaciir iyo khumusaa xabatin wey daanaqu. Fadirham markaa dirhamkii wuxuu noqonayaa 50 xabatan wa khumusaa xabatin. Wamataa ziida, markii la siyaadiyo, cala dirhami, dirhamka lagu siyaadiyo, halaathatu asbaacihi, 10 7 marka loo dhigo saddex ka mida, kaana mithqaalan buu noqonaya. Wamataa nuqisa, marka laga nuqsaamiyo, min almithqaali halaathatu acshaarihi, 10 marka loo qaybiyo saddex ka mida, kaana dirhaman buu noqonaya. Yacni wasniga dirhamku wuu ka yaryahay mithqaalkii, oo mithqaalkii marka 10 loo qaybiyo toddoba meeloo ka mida weeyaan miisaanka dirhamku. Fa kullu 10 daraahima sabcatu mathaaqil, 10 dirham oo kastabaa 7 mithqaal ah. Wawasnu nisaabi dahabi bilashrafiyi 25 wa subcaani wa tuscun weeye, mithqaalka kii asalka ah weeye. Wa biwasni Makata, saas buu sheekhu kuu soo yidhi.
Kabacdi marka mithqaalka miisaankiisu wuu isbedelayay. Waqtigii marka sheekhu uu noolaa, Al Ashrafi wuxuu ula jeedaa bale Al Ashraf Qaytabay, boqor la dhihi jiro markaa Masar xukumayay, kii mithqaalkii uu sameeyey ee dahabka ahaa, kaa isagu wuu ka yaraa mithqaalkii hore. Marka haddii nisaabkii dahabka kaa lagu qiyaasayay, wuxuu noqonayaa buu ku yidhi 25 wa subcaani wa tusuc, 25 mithqaal iyo mithqaal toddoba loo qaybiye labadii, mid sagaal loo qaybiye meeshii, intaa wey. Wa qowlii fa akthara min ziyaadati. Innaga garaamka hadda aa la isticmaalo marka loo soo laabto, 20 mithqaalan dahaban ama 20 diinaaran oo dahaban, waxa weeyaan waa 85 garaam, oo waxay ku imaanaysaa halka diinaar baa wuxuu yahay 4 garaam iyo rubuc. Halka diinaar ee dahabka khaaliska ah yaa wuxuu yahay 4 garaam iyo rubuc. 85 garaam oo dahab ah ayaa marka nisaabkii uu noqonaya. Waxa laga hadlaya waa dahabka khaaliska wey. Dahabka markuu khaaliso, wax kale aysan la socon, 85tiisa garaam weeyaan. Ama haddii qish uu la socdo, khaaliskiisu waa inuu gaarayo baa lagu yidhi. Markaa sida sheekhu uu kuu soo sheegay, xataa yabluqa khaalisuhu nisaaban, khaaliskiisu waa inuu nisaab gaarayo. Dahabka khaaliska waa midka 24-ka ah. Dahabka 24-ka la yidhaahdo ayaa khaalis ah, isticmaalkiisuna wuu yaryahay. Midka 22 ama 21 ama 18 wixii la mida khaalis ma. Oo matala 21 wey dahabkan marka lagu yidhahdo, macnaheedu waa marka 24 meelood loo qaybiyo, 21 ka mida ayaa dahaba, saddexda kalena dahab maana, macdan kale wey, nuxaas iyo wax lamida weeyaan. Waa 18 haddii lagu yidhi, 24-kii marka la qaybiyo 18 ka mida ayaa dahaba, lixda kalena ee wax kale weeyaan. Macnuhu waa sida. Marka si aad u ogaato midkaan aan khaaliska ahayn, 21-ka oo kale iyo wixii la mid ah, qadarka markuu gaaro khaaliskiisu uu noqonayo nisaabkii oo sakadii in laga bixiyo ay tahay, 24-tii baad ku dhifanaysaa 85, waxaad u qaybinaysaa lambarka hadda aad doonayso. 24 baad ku dhifanaysaa 85, waxaad u qaybinaysaa 21 maalan, waxaa kuu soo baxaya 97.14. Marka dahabka 21-ka hadda isticmaalkiisu loo badan yahay, markii garaamkiisu uu gaaro 97.14, markaas baa sakadii in laga bixiyo ay waajibaysaa. Yani markaas baa khaaliskiisu wuxuu gaarayaa 85 garaam. Dahabkiisa khaaliska markaas buu gaarayaa 85 garaam. Walow ikhtalata inaa'un, weel hadduu isku darmo, minhumaa dahab iyo fida uu isaga darmo, bian subikaa macan, hal mar baa la dhalaaliyey, wasiiqa minhumaa waxaa laga sameeyey al inaa, weel baa laga sameeyey, waa la isku dhalaaliyey, weel baa laga sameeyey. Wajuhila akharuhumaa, midkoodii badnana waa laga jaahil noqdo, way kala badnaayeen, kii badnana waa la garan waayey. Zakaa kullan minhumaa, zakaa kullan minhumaa, labadii mid ka mida, mid kastoo ka mida ayuu zakeeyaa, bifardihi, qadaridiisa, al akthara, midka badan uu yahay ayuu ku zakeeyaa. In ixtaada, hadduu ixtiyaad samaynayo wey. Fain kaana wasnuhu, weelka miisaankiisu hadduu yahay alfan, 1000 hadduu yahay, yani waa 1000 garaam maalan, 1000 garaam wey weelkan, waa 1 kiilo. Min axadihimaa 600, dahabka iyo fidada mid ka mid a 600oo garaam baa ka ahaatay. Wa min alaakhari, kan kale xaggiisana 400 wey. Marka dahabka miyaa 600 ahaa mase fidadii baa 600 ahaydna waa la garan waaye. Sidaa hadday tahay, zakaa sita mi'atin dahaban wa sita mi'atin fidatan. Dahabka markuu sakeynayana kii badnaa inuu yahay buu ka sakeynaya, fidada markuu sakeynayana kii badnaa inay tahay buu ka sakeynaya. In ixtaata wey, hadduu ixtiyaad doonayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, fardu kullihi dahaban, dhammaantii in loo qadaro dahab inuu yahay, lianna axad aljinsayni laa yujziu can alaakhar, maxay labada jinsi ee dahabkii fidada mid ka mid ihi kan kale kama gudo, wain kaana aclaa minhu, haba ka sarreeye, kamaa marat ilishaaratu ilayh, sida ishaaradu ay nagu soo marto, mid walba sakadiisa isaga in laga bixiyo ayaa waajiba. Aw mayaza, ama wuu kala soocaa, baynahumaa, labadooda, binaari, dab buu ku kala soocaa, dib baa loo dhalaalinaya, dabkii buu saaraya. Aw bilmaai, ama biyo ayuu ku kala soocaya, yacni miisaankooda iyadoo la fiirinayo. Ka an yadaca fiihi, waa inuu biyaha ku rido, alfan dahaban, 1000 dahab ah. Weel ayaa biyo uu ku soo shubay, baaldi oo kale, 1 kiilo dahaba baa lagu riday. Wayucallimu, inuu calaamay, irtifaacu biyuhu meesha ay inta ay soo gaareen. Markii kiilo dahabka lagu riday, meesha ay soo gaareen, ay kor ugu soo kaceen ayuu calaamaynaya. Uma alfan fidatan, kadibna 1000 fida ah ayuu ku ridaya, wayucallimuhu, irtifaaciisana wuu calaamaynaya. Uma yadaca fiihi almakhluuta, kadibna weelkii kunka ee garaam ahaa ee ka samaysnaa dahabkii fidada ayuu ku ridaya.
Markii hore 1000 garaam oo dahaba, kabacdi 1000 garaam oo fida, haddana kunkii makhluudka. Fa ilaa ayihimaa kaana irtifaacu aqraba, labada dahabkii fidada midkoodii dhowaanshihiisu uu u dhowaado, korukicidiisu ay u dhowaato, falakharu minhu, qaybtii badnayd xaggiisay ka ahaato. Oo dahabka iyo maaragtay iyo fidada, dahabkii baa culus, marka kii uu u dhowaado xaggiisa ayaa, hadduu fidada xaggeeda u dhowaadana kan badani xagga fidada ayuu ahaa, hadduu kan dahabka u dhowaadana midka dahabka ayaa kan badan uu ahaa. Qaala fi lbasiiti alimaam Alghazaali, basiidka wuxuu ku leeyay: wayaxsulu dalika, tamyiiskaas wuxuu ku imaan karaa ama in la ogaadaa bisabki qadrin yasiirin, qadar yar in la dhalaaliyo, idaa tasaawat ajzaa'uhu, ajzaadiisu hadday siman tahay. Ajzaadiisu haddaysan awal dahabkii fidada u kala badnayn ee inta la isku qasay marka hore si siman iyagoo weelka looga sameeyey, cad yaroo weelka laga soo gooyo ayaa la dhalaalinaya. Markaas inta dahabka ka soo baxda qaybtaa yar iyo inta fidada ka soo baxda siday u kala badan yihiin baa weelkii kalena uu la mid yahay. Wayusaka, waa la sakaynaya, mima dukira, kaa la soo sheegay xaal uu ka mid yahay, muxaramun baa la sakaynaya, yani min adahabi walfidati xaal uu ka mid yahay muxaramun baa la sakaynaya. Ka aaniyatin, sida weelashii oo kale. Weel dahab ama fida in la isticmaala ma bannaanayn. Hadduu haysto xawlna uu ka soo wareego, sakadiisa inuu bixiyo waajib. Wa makruuhun, kii makruuha baa la sakaynaya, ka dabati fidatin sagiiratin liziinatin oo kale, kabkii fidada ee yara ee liziinatin ahaa. Nisaabna hadda waa gaaro wey, sagiira haba noqdee nisaabna wuu gaaro, ama waa kabiira laakiin lixaajatin, iyadoo makruuh bay sidaad soo martay. Xalyan kaana aw gayrahu, ama xuliyi ha noqdo ama wax kale ha noqde. Wadikru lmakruuhi min ziyaadati, muxaramka iyo makruuhu ama waxyaala la isku qurxinaya ha ka mid ahaadeen ama yaysan ka mid ahaanin, sakadii waa laga bixinaya marba haddii muxaram makruuh waxa ay yihiin. Laa xalyun mubaaxun, wixii la isku qurxinaya ee xalaasha ahaa isaga sakadiisa in la bixiyaa waajibi mayso. Ka siwaarin limar'atin, waa jijin haweentii ay leedaha oo kale, biqaydayni situuma, biqowli calimahu, xaligaa mubaaxaahu calimahu uu ogaaday almaaliku qofka leh, walam yanu uusanna niyeysan kansahu kaydsashadiisa inuu meel iska dhigto, falaa yusakaa, shuruudaas mid kale la sakayn maayo oo sakadii ka waajibi mayso. Lianna zakaata adahabi waalfidati tunaatu, waxaa lagu xiraa bilistiqnaa'i, ka maarmid iyo ka kaaftoomid, can ilintifaaci bihima, dahabkii fidada in lagu intifaaciyaa laga maarmaa, laa bijawharihima, ee jawharku daatadooda sakadu ku tacalluqi mayso, id laa qarada fii daatihima, maxay daatadooda wax hadafa kuma tacalluq. Waliannahu midda kale xuliga mubaaxa mucaddu mid loo diyaariyey wey liisticmaalin mubaaxin, isticmaal xalaala, ka cawaamil maashiya, xoolaha kuwii shaqaynayay ayuu la mid yahay. Marka in haweentu dahabka isku qurxinayso, dhegadhegaha iyo katiinka iyo jijinta iyo wixii la mida ee xalaasha u ah iyada oo hadda ay isticmaalayso, meel inay dhigato dahab ahaan u kaydsatana maqsuudkeedu uusan ahayn, seke lagama rabo. Marka mubaaxun baa lagu yidhi, kii xaaraantaa baa ku baxay, sida ninkii oo kale maalan. Ninkii dee inuu xulihii dahab isticmaalo ama fida maba u bannaanayn. Haddii uu soo qaato oo maarata uu haysto, sekadii inuu ka bixiya waajiba. Calimahu, inuu ogaado isaga kuu sheegi doono wixii uusan ogeyn laakiin isaga milkiisa ku jira, sida wixii uu dhaxlay oo kale weya. Walam yanu kansawna, waa inuusan niyeysan qofkani ama gabadhii dahabka iyo fidada ah in ay kayd ahaan uga dhigato, oo dumarka qaar baa sidaa yeela. Waxaa inay ku xaragooto ay isticmaasho kama rabtee, dahab ahaan inay kayd ugu noqdaan bay doonaysaa. Markaa sakadii way ka bixinaysaa. Walow inkasara, haba jabe eh, xalligaas mubaaxaahi haba jabee, sakadii ka waajibi mayso. In qasada, waa hadduu u qasday islaaxahu, hagaajintiisa, biqaydin sitwa biqowli wa amkana, islaaxuna uu suurtogala bilaa sawqin lahu, dhalaalin la'aanteed, in dib loo dhalaaliyo iyadoo aanay gaarsiisnayn, haddii la hagaajin karo ka jabkiisaas oo la kabi karo, markaa sekadii laga bixin maayo. Bian amkana, islaaxi baa suurtogala, biilxaamin, alxamid buu ku suurtogelayaa, libaqaa'i suuratihi, suuraddiisiyo baaqiya, wa qasdi islaaxihi, iyo soo hagaajintiisoo loo qasday darteed ayaanay sekadiisa uga waajibin. Fain lam yaqsid islaaxahu, inuu hagaajiyo qofkii hadduusanba u qasdin, bal qasada ee uu qasday jaclahu, inuu ka dhigo tibran, cad dahaba ama cad maarata fidaho meel u yaalla, aw daraahim, ama daraahim inuu ka dhigo haddii maarata fida ay ahayd, aw kansahu, ama inuuba kaydsado oo maal kayd u ah uu u noqdo hadduu u qasdo, aw lam yaqsid shayan, ama waxba uusan u qasdin islaax iyo wax kale midna, calaa maa rajaxahu fi rawdati wa sharci sagiir, masalada cadamulqasdiga sida Nawawi iyo Raafici rajaxeen. Aw axwaja inkisaaru, ama jebidiisu qofkii ay u baahi geliso oo ay ku qasabto ilaa sawqin, dhalaalin, dib in loo dhalaaliyo.
Wajabat zakaatu, suwartaasoo dhan sakadiisu way waajibaysaa. Wayancaqidu xawluhu, xawlkiisuna wuxuu ka guntamaya oo ka bilaabanaya min xiini inkisaari, markii uu jabay, liannahu hayru mustacmalin. Sakadu waxay u waajibaysaa sababtoo ah mustacmal ma aha, walaa mucaddin lilisticmaali, isticmaal mid loo diyaariyana hadda ma aha. Wa kharaja biqowli calimahu, waxaa ku baxay maa low warisa, hadduu dhaxlo xalyan mubaaxan, walam yaclamu, uusan ogaan, xataa madaa caamun, ilaa sanad uu ka soo wareegay, wajabat zakaatu, sakadiisu way waajibaysaa, liannahu lam yanwi imsaakahu liisticmaalin mubaax, maxaa yeele ma uusan niyeysan inuu u haysto isticmaal xalaal ah. Qaalahu Ruyaaniyu, Ruyaani baa sidaa yidhi. Wadakara can waalidii, aabbihiina wuxuu ka sheegay, aabbihii iyo awowihii culumay ahaayeen, ixtimaala wajhin fiihi, suurtagal inay tahay masalada wej kale inuu yimaado. Yacni masaa'isha qaar baa waxaa jirta khilaaf manquul ah lama hayo, laakiin marka la fiiriyo usuusha ay ku dhismi karto iyo masaa'isha ay shabbahdo ba waxaa la yidhahdaa yanbaqii an yakuuna fiiha khilaaf, waxaa habboon masalada khilaaf inuu ku jiro. Marka wuxuu leeyahy waxaa suurtagala qowl kale masalada inuu geli karo ama qowl kale inuu ku jiraa suurtagala, iqaamatan liniyati muwarihihi maqaama niyati, macnahaas dartii oo qofkii dhintay ee dhaxalkan reebay niyadiisii ayaa la taajinayaa waaridkan niyadiisii, maadaama midkii hore oo laga dhaxlayay isaga niyatul imsaak liisticmaali mubaaxin uu lahaa, kaa niyadiisii in qofkan niyadiisii oo kale laga dhigo baa suurtagala. Tacliilkaas marka wuxuu keensanayaa qowl kale masalada inuu ku jiro. Wa biqowli walam yanwi kanzahu aan iri waxaa ku baxay maa low nawaahu kanzi, hadduu niyeysto, fatajibu zakaatu aydan, zakadiisa isna way waajibaysaa. Wa mimaa yaxrumu, wixii xaaraam noqonaya waxaa ka mid ah oo in laga sakiyey marka ay waajibka noqonaysa dahabkii fidada ka mid ah weeyaane, siwaarun, siwaarkii baa ka mid ah, bikasri siini akharu min damiha, suwaarna waa la yidhaha, waa jijinta wey, dahabka ama fidada ama waxyaalaha dumarku ay gacanta gashadaan wey. Wa khalkhaalun, iyo khalkhaalka isna lugta wixii la geli wey, sida maarata jijintaasoo kale. Lilubsi rajuli, labadaasoo u sugnaaday lilubsi rajuli, nin xirashadiisa, wa khuntha iyo khunthe, bian qusida daalika, arrinkaas oo lubsi rajuli baa loo qasday, biitikhaadihimaa, samayntoodii ama kaydsashadooda, macnahaas baaba looga qasday. Fa humaa muxaramaani, laba xaaraana wey, bilqasdi, qasadkii xaaraan ku yihi. Haddii lilubsi lmar'ati looga qasdi lahaa xalaal bay noqon lahay, laakiin lilubsi rajuli wa khuntha mar haddii looga qasday xaaraan bay noqdeen. Bikhilaafi itikhaadihimaa lilubsi khayrihimaa, rajul iyo khuntho waxaan ahayn xirashadooda in loo samaysto ama loo kaydsado baa ka duwanoo, khayrkuna min imra'atin wa sabiyin weeyaane, iyadoo markaa way bannaan tahay. Aw liicaaratihima, ama in la caariyeeyo, aw ijaaratihima, ama laga kireeyo, liman lahu isticmaaluhuma, ciday u bannaantay inay isticmaalaan. Oo ninkan wuxuu haystaa jijin iyo maaragtay khalkhalka iyo faraantigii ama fargashigii iyo siliskii ama katiinadii, wixii dumarku isku qurxinayn oo dahab ama fida, isagu inuu xirto ama dad uu raga uu siiyo uma hayee, dumarkii inuu ka caariyeeyo ama dumarka uu ka kireeyo ayuu u haystaa. Taa marka iyaduna liisticmaali mubaaxi weeyaano, saka laguma laha. Aw laa biqasdi shayin, ama midna uma qasdin, wuu soo gatay faraantigii dahabkahaa inuu isagu xirto iyo haween inuu siiyo midna uma qasdin. Aw biqasdi kansihimaa, ama inuu yacni kayd ay u noqoto hadduu u qasdo, intaasoo dhan iyadana way ka duwan yihiin. Taas yani qaybta hore way ka duwanta oo xaaraan maaha wey. Aw biqasdi kansihima, iyadoo xaaraan maaha. Wain wajabat izakaatu fi lakhiirati, zakadu qaybta dambe haba ka waajibte, qaybta dambe oo kansiga zakadu way ka waajibaysaa, sidaad soo martay, kamaa culima mima mara. Wa xaruma calayhimaa, waxaa ka xaaraan noqday cala alrajuli waalkhunthaa weeyaan, ninkii iyo khunhihii, asbucun, far oo min dahabin, dahab ka samaysan, aw fidatin baa ka xaaraan. Falyadu, gacantii dhan marka min dariiqi alawlaa wey, far baa xaaraan ka haddii lagu yidhi, gacantii o dhanna waa ka xaaraan, gacan dahab ama fida. Wa xuliyu dahabin, dahabka waxyaalihiisa la isku qurxiyo gebi ahaan baa ka xaaraan, waxyaali dumarka isku qurxin ee dahabka ka samaysna. Wa sinu khaatamin, faraanti ama fargashi iligii minu ay mina dahabi ka ahaaday baa ka xaaraan. Sinigu waa faraantiga waxa yare dusha laga saaro, fasi baa la yidhaha. Faskaas ilkaha celinaya wey, ilkihii yaryaree celinaya xataa mid ka mid inuu dahab ka sameeyo baa ka xaaraan. Qaala sala allahu calayh wasalam: uxila dahaba walxariiru liinaathi ummati, dahabka iyo xariirta waxaa loo xalaaleeyey dhadiga ummadayda. Wa xurima calaa dukuurihaa, ummadayda raggoodana waa laga xarimay. Saxaxahu Tirmidiyu. Wa ulxiqa bidukuuri, oo xadiiska dukuurta lagu sheego waxaa la haleeshiyey alkhanaatha ixtiyaatan. Laa anfun, sankii xaaraan kama aha, wa anmulatun, iyo xibintii farta, bitahliithi alhamzati waalmiimi. Anmula, hamsaduna waa muhallatha, miimtuna waa muhallatha, marka saddex iyo saddex weeye, sagaal suura kaaga soo baxaysa.
Wasinun ay laa yaxrumu, wasinun iligii isaguna xaaraan ma noqdo, ay laa yaxrumu xaaraan ma noqonayo itikaaduha. Saddexdaa lagu sheegay ninkii iyo khunsihii inay samaystaan min dahabin ay ka samaystaan calaa maqtuucihaa, saddexdaa qofkay ka go'naayeen xaaraanka ma ah. Sankii inuu dahab ka samaysto ama fartii xibinteeda ka maqnayd ama sankii ka go'naa inuu dahab ka samaysto looma diidana. Wa in amkana itikaaduha min alfidati, haba suurtagal haba noqoto in laga samaysto fida aljaa'izati lidaalika bilawlaa, fidadoo sidaa ku bannaan bilawlaa, marba haddii dahabkii ku bannaanaaday fidaduna way ku bannaanayd iyaduna min baabin awlaa. Markaas in fidadii oo bannaanayd laga samaystaa suurtagalba ha noqotee dahabkii waa loo ogolyahay, liannahu laa yasda'u ghaaliban, maxaa yeele dahabku ma daxaloobo sida badan, daxal ma yeelanayo, maar ma yeelanayo. Walaa yufsidu almanbita, meeshii yani uu ku yaalayna ama xibintu ay ka soo baxaysana ma fasahaadinayo. Walianna Carfajata bna Ascada qutica anfuhu yowma alkulaab, saxaabigaa sankiisi baa la gooyey xilligii jaahiliyada. Yowma alkulaab bidami alkaafi ismun limaa'in, waa biyo ay leeyihiin, waa magac ay leeyihiin biyo, yani ceel. Kaanat alwaqcatu cindahu fi ljaahiliya, dhacdadii dagaalkaasi uu ka dhex dhacay, uu ka ag dhacay xilligii jaahiliyada. Yowma alkulaab yani waa maalin carabtu ay dagaalamtay xilligii jaahiliyada. Kulaabna waa magac ceelkii ay ku dagaalameen uu lahaa wey. Marka yowma alkulaab, yowma alkulaab maalintaas baa sankii laga gooyey. Fatakhada wuxuu samaystay anfan san oo min wariiqin fido laga sameeyey, fa antana caleyh, markaas buu ka qurmay. Fa amarahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, rasuulka amray, fatakhada anfan min dahabin, wuxuu samaystay san dahabka ah buu samaystay. Rawahu Tirmidi waxasana wabnu Xibaan wasaxaxahu. Waqiisa bilanfi, sankaasna waxaa looga qiyaas qaatay asinu iligii, wain tacadadad haba bateene, ilka badanba ha noqdeen, ilka dahaba waa gasho kara. Wal anmulatu xibinta, anmulatu xibinta farta baa looga qiyaas qaatay, walow likulli asbucin, far walbaba ha yeelatay 20kii farood. Waalfarqu baynaha wa bayna alasbuci walyadi, farqiga u dhaxeeya anmulada iyo wa bayna alasbuci fartii oo dhan, walyadi iyo gacantii oo dhanba ayaa waxay tahay annahaa anmuladu tacmalu way shaqaynaysaa bikhilaafihima, bikhilaafi alasbuci walyadi, oo halkaa xibin oo keliya haddii dahab laga sameeyo wuu soo laabi karaa, xibnihii kale way shaqaynayaan. Fartoo dhan laakiin dahab hadduu ka sameeyo wax togan unbay iska noqonaysaa, ma soo laabmayso. Falaa yajuusu ma bannaan itikaaduhumaa farti iyo gacan in laga sameeyo min dahabin walaa fidatin, xataa in laga sameeyo ma bannaana, kama mara sidana soo martay. Wa khaatamu fidatin laa anfun wa anmulatun bay la soctay, yani xaaraan kama ah ninkii iyo khunfihii khaatamu fidatin, fido faraantigeed ama fargashigeed faraantiga laga sameeyey fidada xaaraan kama ah, liannahu sala allahu calayh wasalam ittakhada khaataman min fidatin, rawahu shaykhan, rasuulka ayaaba samaystay. Wadikru xukmi alkhuntha fiima dukira min ziyaadati, khunhaha lasoo sheegay anaa ziyaadii buu kiri, intaa lasoo sheegay khunhaha isagaa ku daray. Wayaxilu waxaa xalaal noqda lirajuli nin u xalaal noqda minha ay min alfidati uga xalaal noqda xilyatu ay taxliyatu aalati xarbin, aaladii dagaalka qurxinteedii wixii lagu qurxinayo baa u xalaal noqonaya, bilaa sarafin xadgudub la'aan, xilyadoo bilaa sarafin israaf la'aan ahaanaysa fiiha iyada israaf lagu sameeyo. Ka sayfin aalatu xarbi waa sayftii oo kale, wa rumxin iyo warankii, wa khufin iyo kabihii uu xiranay, wa atraafi sihaabin iyo fallaaraha darfahooda oo kale, liannaha tuqiidu alkufaara, maxaa yeele fidadaas aalatulxarbiga loo isticmaalaya gaaladii bay caro gelinaysaa. Gaalada marka in laga xanaajiyo la caro geliyana maqsuud sharciya wey. Gaalada innagu inaan farxad gelino, aan ka farxino, ka qoslino maahane inaan ka caraysiino wey waxa la doonayaba gaalada xarbiyiintahay. Amaa maca sarafi fiiha, ama markii israaf uu ku jiro xilyada, fataxrumu xaaraan bay noqonaysaa, lima fiihi min ziyaadati alkhuyalaa, khuyalaa dheeriya baa ku jira. Laa xilyatu maa laa yalbasuhu, wixii uusan xiranayn aalatu xarbi haba ahaadeene xilyadoodu xalaal uma ah inuu fido ka sameeyo. Ka sarjin koorihii faraska oo kale, walijaamin iyo lijaamkii, wa rikaabin iyo rikaabki. Rikaabku waa shayga lagu koro dameerka ama baqasha oo kale, sida kooraha oo kale. Liannahu hayru malbuusin lahu, isagu miduu xiranayo uma aha, kal aaniyati weelashii buu marka la mid yahay. Wa kharaja bilfidati, fidada waxaa ku baxay addahabu, falaa yaxilu minhu xalaal ka noqon maayo liman dukira qofkaa la sheegay shay-un min daalika shay kaa la soo sheego aalatulxarbiga iyo wixii la mida iyo maaragtay waxyaalaha xalaal uga noqon maayo, khaatamkii oo kale iyo wixii la mida, dahabkii xalaal ugama aha.
Limaa fiihi min ziyaadati alkhuyalaa, khuyalaaga oo cillada loo diiday dahabka isticmaalkiisa ah oo zaa'ida baa ku jirta. Wa birajuli, nin marka lagu yirna waxaa ku baxay fi thaaniyati, masalada labaad, walirajuli minha xilyatu aalati xarbin, waxaa ku baxay rajulka almaratu walkhuntha, falaa yaxilu lahumaa shayu min dalika. Xilyatu aalati xarbin wax ka midi uma bannaana inay fida ama dahab maaragtay ay ku xardhaan, lima fiihi min atashbiihi birijaali, isku shabahid ama naftooda inay ku shabahayaan raggii baa ku jirta, oo ragga lagu yaqaano hubka iyo maaragtay inay ictinaa iyo dadaal ku bixiyaan, iyagaana ku dagaalama. Wa huwa xaraamun cala almar'ati ka cagsihi. Atashabuh birajulna haweenta xaaraan buu ka yahay sida cagsigaba, oo ninkii inuu haween isku shabahay xaaraan u tahay. Wain jaaza lahaa, gabadhii haba u bannaanaato almuxaarabatu biaalati alxarbi fi ljumla, aaladdii dagaalka inay ku dagaalanto guud ahaan haba u bannaanaatay, oo jihaadku xaaraan kama ahayn, laakiin waa hawl rageed wey asal ahaan. Wa ulxiqa biha, haweenta waxaa la haleeshiyey alkhuntha ixtiyaatan. Wadaahirun, arrin muuqda waxaa ah min xilli taxliyati maa dukira, arrinkaa la soo sheegay qurxintiisu inay xalaal noqonayso, aw taxriimihi, ama inay xaaraan uu noqonayo. Min taxriimi maa dukira waxaa daahir ka noqonaya xillu isticmaali, isticmaalkiisu inuu xalaal yahay, aw taxriimuhu, ama inuu isticmaalkiisu xaaraan noqonayo, muxalla, mid la qurxiyo isagoo ah. Yacni kii lagu yidhi waa la qurxin karaa, iyadoo la qurxiyo buu isticmaalayo. Kii lagu yidhi in la qurxiyo ma bannaanana, isagoo maaragtay quruxsan in la isticmaala ma bannaano wey. Oo xillu taxliya xillu isticmaalihi muxallan baa ka dhalanaya, taxriimu taxliyana taxriimu isticmaalihi muxallan baa ka dhalanaysa. Laakiin in tacayanat alxarbu cala almar'ati waalkhuntha, haddii dagaalkii uu ku caynoobo haweentii iyo khunsihii oo laazim ay noqoto, iyagii baa weerarkii ku yimid, walam yajidaa khayrahu, wax kalena aysan helin kii loo diidanaa maahane, xalla isticmaalu, isticmaalkiisa xalaal buu u noqonaya. Walimra'atin, haween waxaa u bannaan fii khayri aalati alxarbi lubsu anwaaci xuliyihimaa ay dahabi waalfida, dahabkii fidada xuligooda noocyadooda inay xirataa u bannaan. Waxyaala la isku qurxiyo dahabkii fidada ka samaysan noocyadooda kala duwan ayaa u bannaan, ka tawqin oo kale, waa katiinka masiliskii, wa khaatamin iyo faraantiga, wa siwaarin jijinti, wa naclin iyo kabba inay kababa ka samaysato, wa ka qilaadatin min daraahima wa danaaniira, iyo sidoo kale katiin ka samaysan daraahim iyo danaaniir mucaraatin oo yacni duleela loo sameeyey qatcan, yani waxaa loo sameeyey dhego baa loo sameeyey, mucaraadku curwa baa loo sameeyey. Wamadqubatin, mid la dalooliyaa cala alasaxi fi lmajmuuc, lidukhuuli inay soo gelaysa darteed fi ismi lxuliy bay soo gelaysaa. Danaaniirtu waa lacag dahab ka samaysan, daraahimtuna waa lacag fidlo ka samaysan. Lacagtii laftirkeedii marka intay soo qaadatay oo dhinacyada ay uga kabtay waxyaala dheg oo kale noqonaya, gaanjo oo kale noqonaya, oo markaa ay surtay dun ama wax la mida ayay qoorta ku xiratay. Marka ma aysan daloolin lacagtii, laakiin waxay u samaysay meel wax laga suri karo oo mucara curwa ayay u samaysay, dheg bay u samaysay. Ama way daloolisay, yani diinaarkii laftirkiisay daloolisay ama dirhamkii laftirkiisay daloolisay, markaas bay dun iyo wax lamida surtay oo qoorta ay ku xiratay. Marka ay dalooliso waa la isku khilaafsanya, laakiin way u bannaan tahay, maxaa yeele xuli way soo gelaysaa. Warudda bihi lidukhuuliha fi ismi lxuliyi baa waxaa lagu radiyey tasxiixu raaficiyi taxriimaha, xaaraamaynteeda inuu saxiixiyo. Maxaa yeele wuxuu leeyahay itlaaf baa ku jira oo idaacatu maal bay noqonaysaa, laakiin waxaa la yidhi waa xuli ahaan bay u isticmaashay. Wain tabicahu fi rawdati, rawdada haba ku raaco Nawowiya. Waqad yuqaalu bikaraahatiha, makruuhnimadeeda in maaragtay la qaato baa suurtagala, khuruuja min alkhilaafi, iyadoo khilaafkii laga baxayo, waayo madquubadu waa makruuh in la yidhahdo. Facala taxriimi walkaraahati haddii lagu socdona tajibu zakaatuha, zakadeeda waajibaysa. Wacala ibaaxati haddii lagu socdo sida asaxa ahaydna laa tajibu, ma waajibayso. Wain zacma alisnawi annaha tajibu. Wamaa nusija, wixii la sameey, bihimaa, labadii lagu sameey, dahabka iyo fidadii, min athiyaab, ee maryihii ah, kalxuliyi oo kale weeyaan, lianna dalika min jinsihi. Marka wixii lagu sameeyo iyaguna sidaasoo kale way u bannaan tahay, haweentu way u bannaan tahay wey. Dharkii laftirkiisa, maradii laftirkeedii haddii dunteedii lagu daro dahab ama fido oo ay xirato way u bannaan tahay, sababtoo kal xuliyi weeyaan. Laa in baalaqat, uma bannaana inay isticmaasho xuligii lasoo sheegay iyo waxaa la midka ah, in baalaqat, hadday ku xadgudubto, fii sarafin, israafka hadday ku xadgudubto, fii shayin min dalik, intaa la sheegay wax ka mid a israaf ay ku samaynayso.
Ka khalkhaalin, waxay samaysatay khalkhaal oo kale, bushineetada waxaa yacni jijinta oo kale oo lugaha haweentu ay surato. Khalkhaalkoo wasnuhu miisaankiisu uu yahay mi'ataa mithqaalin, 200 oo mithqaal uu yahay. Qadarka sakadu ay ka waajibaysana waxaa soo martay waa 20 mithqaalan. Marka waa casharatu adcaaf nisaabkii sakadu ay ka waajibaysa wey. Waa 85 hadday ahayd, markaad 10 kusii dhifato 850 garaam oo dahaba wey. 850 garaam oo dahaba ayay kab ka dhigatay maalan ama khalkhaalka ka dhigatay. Falaa yaxilu laha, taa xalaal uma aha, lianna almuqtadiya liibaaxati alxuliyi lahaa atasayunu lirijaal. Arrinka keenaya ee cillada u ah haweenta in loo banneeyey waxyaalaha la isku qurxinayo waxa weeyaan inay ragga isugu qurxiso. Haweentu inay waxaa ku xaragoonayso inay ragga isugu qurxinayso, haweenta ninkii qabay. Almuxariku, tasayunkaasoo mid dhaqaajinaya, lishahwati, dareenkii kicinaya. Markay waxaa isku soo qurxiso ninka uu damaacinaya. Addaaci, kaasoo keenaya, likahrati nasli, ubadkii inuu bato. Ninku haweenta inuu damaaciyo, jimaac badan baa ka dhalanaya, ubad badan baa ka dhalanaya. Walaa ziinata fii mithli dalika, kaa quluwiga lagu sameeye, laakiin wax qurxibaba ku jirtaba, wax haweenta lagu damaacinayo ma ah. Bal tanfiru man minhu nafsu, bal qofka naftiisu waxay ka didayso wey, listibshaacihi, foolxum, yani foolxumo in loo arkayo darteed, shay bashica oo foolxun in loo arkayo darteed. Fain asrafat, hadday xadgudub israaf samayso, bilaa mubaalaqatin, ku xadgudbid la'aan, xoogaa israafa baa ku jira laakiin zaa'id ma ah, lam yaxrum, xaaraan ma noqdo. Laakinahu yukrahu, laakiin makruuh weeyaano, fatajibu fiihi zakaatu, zakadii markaa ka waajibaysa. Culamada qaarna waxay yidhaha mubaalaqadaasi waxba ictibaar ma lahan, israafka laftirkiisa xaaraan, israaf waa inuusan jirin. Wa faaraqa maa mara fii aalati alxarbi, arrinkan wuxuu uga duway aalatulxarbiga tii nagu soo martay oo xilyatu aalati xarbin bilaa sarafin baa lagu yidhi. Israafka asal ahaanba waa inaan la helin. Halkaana waxaa lagu yidhi laa imbaalaqat fii sarafin, oo sarafkii waa la ogol yahay laakiin mubaalaqada la diidaya. Farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay, wafaaraqa kani wuxuu uga duwanaaday maa mara kiina soo maray fii aalati alxarbi, xaythu lam yuktafar fiihi, kaana soo mara lama saamixin, cadamu lmubaalaqati lama saamixin, israafkii aan mubaalaqada gaarsiisnayn. Waxa uu uga duwaya biana alasla fi dahabi waalfidati xiluhumaa lilmara, dahabkii fidadu asal ahaan haweenta xalaal bay u yihiin. Masalada dambe waxa laga hadlaya waa haween, bikhilaafihima ligayrihima, wixii aan haween ahayn laakiin dahabkii fidadu xalaal uma aha sida asalka. Fakhtufira laha, haweentii marka waxaa loo saamaxay qaliilu sarafi, israafka yar waa loo saamaxay. Wakalmarati, haweenta waxaa la mid atiflu baa la mida fii dalika, xukunka kala mida, laakiin laa yuqayadu bigayri aalati alxarbi, aalatulxarbi waxaana isaga lagu xiri maayo fiima yadharu, oo xataa aalatulxarbi baa isaga u bannaan bay noqonaysa. Wa kharaja bilmarati, haweentii waxaa ku baxay alrajul waalkhuntha, fayaxrumu calayhima, waxaa xaaraan ka ah lubsu xuliyi dahabi waalfida calaa maa mara, sidana soo martay. Wakada sidoo kale waxaa maa nusija bihima, wixii lagu sameeyey, maradii lagu sameeyey ama wixii kale lagu sameeyey, kabihii lagu sameeyey iyo wixii la mida. Ilaa in faaja'athum alxarbu, ilaa dagaalku inuu kediye maahane, walam yajidaa hayrahu, kaa dahab ama fido lagu sameeye maahane wax kalena aysan helin. Walam yajidaa hayrahu watacayanat cala alkhuntha, xarbiguna uu ku caynoobay khuntha, xarbiguna khuntha uu ku caynoobay. Walikullin min almar'ati wagayriha, haweentii iyo kayrkeed qof kastoo ka mid a, walikullin qof kasta oo min almar'ati wagayriha ah waxaa u bannaan taxliyatu musxafin, musxafka qurxintiisa, bifidatin lagu qurxiyo, ikraaman lahu, maarata karaamayn la karaamaynayo musxafkii. Walahaa haweentii waxaa u bannaan duuna hayriha, laakiin hayrkeed aan u bannaanayn, taxliyatu musxafkii in lagu qurxiyo bidahabin, licumuumi khabari uxila dahabu walxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Xadiidkaas cumuumkiisa laga qaadanaya iyada dahabkii inuu xalaal u yahay, laakiin weelal inay ka samaysato looma ogolo bilijmaaci wey, sidaan soo marnay. Wa fii fataawa alghazaaliy waxaa ku jira man kataba alqur'aana bidahab, qofka qur'aankii dahab ku qora, faqad axsana, wanaag buu sameeyey, walaa zakaata caleyhi, sakana laguma laha, sakana laguma laha. Yacni anqaastii buu dahab ka dhigay, anqaastuu wax ku qoray, qaduu wax ku qoraya ayuu dahab ka dhigay, markaas buu qur'aankii ku qoray, waa fiican yahay buu yidhi Ghazaali, sakana lagama rabo. Tanbiih: qaala fi lmajmuuci naqlan can jamcin waxaytu xaramna dahaba, markii aan dahabka xaaraan ka dhigno, meeshii aan dahabka xaaraan ka dhigno, almuraadu bihi midka loola jeedaahay idaa lam yasdac, marka uusan daxalaysan weeyaan. Fain sadi'a, hadduu daxalaysto, bixaytu laa yabiinu, heer uusan soo muuqanayn, lam yaxrum, xaaraan ma ah, xaaraan ma ah. Dahabku asal ahaan waxaa la yidhi maba daxalaystee, laakiin waxaa suurtagal ah haddii wax kale ay ku daran yihiin oo maqshuush uu yahay Inuu daxalaysto markaa suurtagalow. Marka dahabkan 21-ka ama 18 iyo wixii lamid waa suurtagal inuu daxalaysto, macdanta kale baa keenaysa daxalsha keenaysa, isagu laakiin asal ahaantiisa ma daxalaysto. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.